Of clarification aan rabaa inaan baxsho. Waxaan arkaya qolo isoo qorto tiri Farmaajo dalka wax u dhaama ma lahane, ha loo dhaafa li. Anugu ma dhihin. Warka aan iri waxay tahay Farmaajo haddii aan la iska dhicinayn oo dagaalow aadeen lala dagaalamaynin, dalka aan la qashqashaadina, inta la buuqaysa ha iska tagto. That is my point. I never said Farmaajo waddanka loo dhaafo. Qolo waxaan arkaya misquotation ugu samaynaysa.
Mar kale ku celi.
Waxaan iri dada arkaya misquotation ugu samaynaya ama si qaldan hadalkayga u turjumaya. Aniga wax ma dhihin Farmaajo qof dalkan u dhaanta ma leh, hala dhaafo ma dhihin. Waxaan iri Farmaajo dagaalow aaday inayna waddanka qashaadii buuqa ha la iska dhaafo, faraha ha laga qaado. Micnaheedu ma ahan Farmaajo dalka loo dhaafo. Farmaajo waa in dictatoriyadu aaday, doorasho waa ka tegiyey, xadgudub aaday, xaqana waxaa la qabaa in laga hor istaago oo xaqa la kaalmeeyo, foodada la joojiyo, xukunka xoogga lagu murursana la joojiyo. Laakiin maalin kasta shir jaraa'idan qabana waa hibina, sharciga ha lagu dhaqmaan, it doesn't work.
What does work?
Soo ma cadda Warkaas?
Maxaa shaqeynaa, taliya?
Fiiri, waxa shaqeynaya waxay tahay marna sharciga Islaamka wuxuu qabaa munkarka in af ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, lagu joojiyo, mar ficiluu u baahan yahay, marna ka aamusu u baahan yahay. Ka aamusid iyo hadal waa soo gudubtay. Farmaajo wixiisa derbigu ku sheegtay, doorasho ma raba dalka inaa xoogaan rabaa la yiri. Ninkaas waa in xoog lagu hor istaago. Haddaa xoog lagu hor istaagi karin, qashqashaadii buuqa la iska dhaafo.
Meel u dhexaysa ma jirtaa leedahay. Waxaan rajaynaynaa in maxaa ahayd
I don't believe in la gaadgaadi karo. Fiiri, ninka asaga naftiisa dadka derbigu geey soo ma marmarka qaarkoodna fiiri doqonta, marmarka qaarkoodna ilaa usha ay korkeeda ku dhacdo dareen ma leh. Maanta oo dhan isha ninka dabaalka hadduu farta kaaga haayo inaa xanuunsan tahay in kale shaqadiisa ma, laakiin isha asaga farta markaa geliso xanuunsana. Ninkan still ma xanuunsanayo. He believes laba arrimood: kow, dadkan inaysan dagaal isku raacayn; labo, haddii dagaal dhaco wax ka lumaya inuusan jirin; saddex, waktigiisa bacdama uu soo dhamaystay inta adventure waay, he is gambling. Haddii ku hagaagtana well, haddii laga hor yimaadana iska tag. Marka dadkan oo disorganizerka maanta o dhan wacdiga wada, ninkan wacdi ma rabiyo. Teendhadii uu yimiday, baarlamaankuu yimiday, accession uu ka qaatay, adduunku uu yimiday, warkiisuu sheegay, maantuu kala diray guddiga doorashada. Ninkaas doorasho uma socyo. Laba option aa ku dhiman: xooga waddan ku qabaa in la joojiyo, gari gardara waa in laga joojiyo si silmiya. Hadday tagtuu xoog isticmaalaan, xoogga waa in la isticmaalo. Waxaa la rabaa warkaas inuu cad yahay.
Waa cad yahay, xildhibaan. Waxaan rajaynaynaa waxay u baahan tahay habeenada dhow inaa arrintaas.